Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa waxaa duleedka magaalada Burco si ballaadhan ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo ka degmada Burco iyo sidoo kale isuduwayaasha laamaha kala duwan ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolkaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo.
Soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ay ugu horeeyaan wasiirka waxbarashada, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo wafdiga kale ee runtii aan magacyadooda soo koobi karayn. Aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa, mudane madaxweyne, adiyo wafdiga hogaaminaysa gobolka Togdheer. Gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Gobolkaaga weeye, waa gobolkii aan runtii aad nagu ogeydeen mas-uuliyadda iyo xilkaan u haynay qaranka iyo guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka. Mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, soo dhowo baan ku leenahay.
Madaxweyne ku-xigeen, waxaad ku soo dhowaataa degmadii Burco si wanaagsan iyo maaragtay oo qurux badanna waa kuu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, gacmo furan. Waa dadkaagii, waa dadkii aad xukumaysay. Si qiime iyo qaayo iyo kal furan ayaan kuugu soo dhoweynaynaa degmada aanu mas-uulka ka nahay ee xilkeeda nagu ogtihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa intaa aad joogtaan hawshiinna aad gudanaysaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fudud oo sahlan howlaha inoogu wada dhammeeyo.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka safarkiisani.
Ilaahay baa mahadle nabad noogu keenay magaala madaxdii gobolka Togdheer, Burco. Saa uu sheegay guddoomiyaha gobolku, waxaa u muhiimsaneen maanta u nimidnay in caawa xuska 26-ka Juun, sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintayna xorriyadda ka qaadanay mustacmaradda Ingiriiska, oo maanta dhammaan laga xusayo qaranka Somaliland, caawa magaalooyinkiiso dhan laga xusayo. Waxaan leenahay sanad guuro wacan reer maaragtay Burco. Waxaan leenahay waxaad u diyaargaroodaan caawa farxad iyo reereen inaad ku ciidaan sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintaynu xorriyadda qaadanay, aanu qaran noqonnay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.